Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijkeenii toddobaadka ee aanu ku eegi jirnay wasaaradaha iyo xarumaha dowladda ee Somaliland iyo sida ay shaqooyinku uga socdaan. Daawadayaal, maanta waxaanu ku sugannahay wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa. Waxaananu halkan waraysi kula yeelan doonaa maareeyaha wakaaladda biyaha, Ibraahim Siyaad Yonis. Daawadayaal, saacaddu waa 7dii iyo daqiiqado yar. Xilli hore oo shaqadu halkaasi ka bilaabatay ayaa telefishinkuna xilligaasi wakhtigaasi uu halkaasi kula kulmay maareeyaha wakaaladda biyaha. Maareeye, kusoo dhawow telefishinka madaxa bannaan ee Bulsho. Bal hadda halkaas shaqadu idiin maraysa iyo wakaaladda biyaha iyo wakhtigan xaggii biyaha markaynu ka hadlayno, hadda bal kusoo dhawow telefishinka Bulsho.
Alxamdulilah rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu ala rasuulillah sala allahu calayhi wasalam. Aad baan idinku mahadnaqayaa Bulsha TV, aadna waad u mahadsantihiin xilligaa hore aad soo kala hadeen iyo xaaladda wakaaladda biyaha waraysiga aad doonaysaan inaad qaadaan. Aadna waxaan idinka rajaynayaa insha Allah inaad idinka laftiin adeeg baad haysaan, dadweynahaas aad ugu adeegaysaan. Haddaan si kooban u dulmaro, wakaaladda biyaha Hargeysa waxay mas-uuliyaddeedu tahay inay biyaha magaalada Hargeysa ay keento biyo jaban oo nadiifa, dadkana ay ugu adeegto sida ugu suurtagalsan ee ugu habboon. Waynu la socnaayo, wakaaladda biyaha Hargeysa waxaa la aasaasay 1972kii ayay dowladdii Chinesku dowladdii Soomaaliya waqtigaa jirtay ugu tabarucday inay mashruuc biyo ka bilowdo deegaanka la yidhaha Geedeeble, oo fayskiisii koowaad ahaa. Fayskii labaad ama wejigii labaadna 1986kii bay bilowday. Isagoon si fiican u dhamaystirmin baynu qaxnay oo dagaalkii dhacay. Waa lasoo noqday iyagoo dee labadii beeb iyo ceelashii wixii oo dhan wada fadhiisteen. Waxaa la isku dayay in wax badan laga qabto oo maalinba meel baa lasoo marinayay. Intaa ilaa Chineska wixii ka dambeeyey mashaariic waaweyn oo haba yaraatay kusoo kordhay wakaaladda biyaha Hargeysa may jirin. Dadweynaha reer Hargeysana dee magaalada beriga waxaa lagu qiyaasi jiray dee 160,000 oo qof inay ku nool yihiin oo biyaha loo sameeyey intaasay ku salaysnaayeen. Iminkan hadda waynu la socnaa, Hargeysa waxay noqotay caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Qurba joogtii reer Somaliland iyo intii gobolada joogtay iyo intii miyiga joogtay iyo intii dee wadamada jaarka aan ahayn ee dhibaatooyinka jiraan qaarkood joogtay Hargeysa ayay soo degeen. Taasna waxay gaadhsay dadweynaha reer Hargeysa inay aada u farbataan oo nambarkooda ilaa lagu qiyaaso milyan ama wax ka sarreeya. Waxaan wanaaggu ahaa qof kastoo magaalada kusoo kordhay inay biyihiisuna lasoo kordhaan, laakiin may dhicin. Alxamdulilah, maanta waxaynu joognaa dee 2014kii. Insha Allah de maanta waxay noo socda mashaariic dhowr ah oo ayaa wakaaladda biyaha Hargeysa ka socda. Ha ugu weynaada mashruuca Midowga Yurub ay lacagtiisa inagu deeqeen, mashruucaasoo dee nasiib wanaag waqtigan anugu wakaaladda yimid shir weyn lagu qabtay magaalada Nairobi oo Hargeysa biyaheeda lagaga hadlayay, ay qolada Midowga Yurub yidhahdeen 15 milyan oo yuuro ayaan ku bixinaa biyaha caasimadda Hargeysa. Markaa mudduu soo socday mashruucaasi oo lalahaa de waa taqaana mashruuc markuu lacagtu saa u badan tahay yaa fulinaya mashruucood. Inagu mar haddaynaan dowladda ictiraafsan yahay weli ahayn, mashaariicaha waaweyn saasa inagu dowladdu ma fulina, de waxa laynagu dhiibay hay'adaha. Hay'adda UN Habitat la yidhaha baa loo dhiibay, hay'addaasna dee mudday hawshii waday. Insha Allah mashruucaasi dee sidaynu la soconno meel fiican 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 buu maanta marayaa. Qandaraasyada badidoodii waa la xayeysiiyey, waqtigoogu waa xidhmay. Insha Allah waxaynu rajeynaa bilaha inagu soo foolkale inuu beebkii magaalada Hargeysa soo gaadho, shirkadii dhisaysa ee beebka dhigaysa qodista sameynaysana in lagu dhawaaqo insha Allah sida ugu dhaqsaha badan. Waxaynu sugnaa markaa inuu noqdo mashruucii oo intii dadku arkayeen dee si rasmi ah u bilaabmay. Iminka dee aad buu u socdaa, laakiin beber waagii baa muddo dheer qaatay. Laakiin wixii practicalka ahaa ee ah beebka qodistiisii iyo dhigistiisii iyo ceelasha qodistoodii iyo insha Allah si deg deg ay nagu bilaabmi doonaan. Mashruucaasna waa mashruuca ugu rajada weyn ee aanu isleenahay biyaha Hargeysa wax badan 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 buu ka bedeli doonaa, waayo sababtoo ah dee beebkii dhibaatadiina haystaa waa beebabka imika beebkan labada beebab biyaha Hargeysa keeno aada u yaryar, ceelashiyo kooban. Ka ceelashiina waa la kordhinayaa, baraagihii waa la kordhinayaa, dee wax badan baa laga qabanayaa biyihii. Kaasi waa mashruuca Midowga Yurub lagu magacaabo oo mashruuca ugu weynaa. Mashaariic kalaa jirto iyaguna, sida mashruuca Somaliland Development Fundka qodol la yidhaahda ee dee dowladaha deeqbixiyaasha ee reer Yurub iminkaas u sameysay sanduuqa Somaliland loo sameeyey. Kaana wakaaladda biyaha Hargeysa lacag fiican bay ka heshay oo fayskiisii koobaadna 2,200,000 oo dollar bay ka heshay. 2.2 milyankana waxaa loogu talagalay meesha Horehaadle la yidhaah oo Geed Deeble ka sheysa in saddex ceelo cusubna lagaga qodo.
Geediblena lagu soo xidho biyaha si biyihii geedib magaalada imanay aada ugu kordhaan. Mashruuca phase two-ga oo phase-kii labaad oo maalin dhowtole la ansixiyeyna $4 milyan bay u ansixiyeen wakaaladda biyaha Hargeysa. 40 milyan doolarna waxaanu rajeynaa xaafadaha koonfurta magaalada Hargeysa ee labada degme Axmed Dhagax iyo Maxamuud Haybe oo in badan dhibaato xagga biyihii ka taagneyd in iyagana wax laga qabto. Labadaba waxaa laga samayn doonaa tawaangi waaweyn oo midkiiba yahay 800 mitir cubic. Waxaa la geyn doonaa beebab toosa oo aan haba yaraatee wax tallaala lahayn oo barkada lagu magacaabo Sheedaha intay biyaha toos uga soo qaadaan labadaa degmo geeya. Kuwaasna insha Allah meel wanaagsan bay marayaan. Iminkana hawshiisii ay bilow tahay oonu bilaabaynaa mashruucaas. Marka waa mashruuc, labada mashruuc waa labada mashruuc ee ugu muhiimsan. Waxaa isaguna jira mashruuca la yidhaha Xumba Weyne, oo isaguna meesha Xumba Weyne la yidhaha ee bari waqooyi magaalada Hargeysa kaga toosan. Isagana ceelal ay nooga qoday phase-kii koowaad. Phase-kii labaad oo aynu sugayna isagana baraagihii iyo beebabkii Hargeysa biyaha keenayna ayaguna insha Allah imika la sii daayo oo dee la ansixiyo, dowladdii qoladii Khalifa Foundation ama Imaaraadka Carabta ay sii daayeen. Insha Allah kaana waxaynu rajeynaa insha Allah inuu isaguna si dhaqsaa u bilaabmi doono. Haddaan dee wakaaladda biyahana dee kolley xaaladeedu waa iska fara badan tahay, laakiin muhiimaddu waxay tahay uun maanta insha Allah meel maalin ay ka wanaagsan tahay ma jirto. Dee intaasoo mashruuc baa socda. Bangiga Adduunka aada u xiiseynayo, isaga laftiisu capacity building ku samayn doono. Imika insha Allah waxa laga wiiga soo socda inay khubro fara badan inoo yimaadaan. Bari dhow tolo waan imaan dhow tagay Nairobi oo shir weyn kaga qayb galay, sideed waddan oo Afrika ku yaala ay casuumeen oo ay Soomaaliya Hargeysana ka mid tahay. Marka ayaga laftooda Bankiga Adduunka uu xiriir fiican baa noo bilaabmay. Waxaanu rajeynaa marka hore capacity building bay ku sameynayaan wakaaladda biyaha, waxay dhisayaan aqoonta shaqaalaha iyo shuruucda ay ku shaqeysay iyo waxaas oo dhan baa la kor loo qaadayaa. Marka taa kor loo qaadana waxaa la samayn doonaa wixii ka dambeeya inay investment weyn ay ku sameeyaan, iyaga laftooda lacag fiican ay geliyaan insha Allah. De wakaaladdu aad bay u fiican tahay, rajadna way fiican tahay. Waxaanu ka shaqeynana wax maaha dee laga hadalahay, waa wax wada ficilo iminka socda.
Mashaariic badan baad ka dhawaajisay, sida wakaaladii biyaha inaad iminka gacanta ku haysaan, xaggii mashruucii Xaraf oo kale ee biyo xidhku, maadaama xaafadaas Axmed Dhagax dhinaceedan koonfurta inoogu toosan loogu talagalay inay ka cabaan, kaasi halkuu inoo maraya isagu mashruucii biyo xidhka Xaraf?
Wala mashruuca biyo xidhkii Xaraf waqti hore u dhammaaday. Muhiimadiisuna waxay ahayd uu kaga duwan yahay biyahan kale Geed Deeble. Mashruuca Xaraf waa biyihii sare. Marka waqtiga jiilaalku adkaado meeshaas biyo lagama helo oo biyuhu way go'aan, laakiin insha Allah siday rajadu tahay 8 bilood ama 9 bilood in biyo fiican laga helo oo meesha degmada cusub ee Sheekh Cumar la yidhaha ee dadka la dejiyay biyo fiican ay ka helaan ayay rajadu ahayd. Hawshaasi way naga dhammaatay, taangigii iyo beebkii iyo kaalmihiiba waa la sameeyey. Nasiib darro dee jiilaalkii baa berdhow inagu bilaabmo, waa kan dabayaaqadiisa aynu kusii jirnaa. Insha Allah imika rajeynay inuu roobka inoo bilaabmo. Maalin ana maalinta roobku saa u bilaabmay dooxaa biyo soo maraana biyo fiican fiican bay deegaankaas ka heli doonaan. Intaa hore ay biyuhu go-een ee jiilaalku adkaadena annaga ka wakaalad ahaan kabno halkan booyad uga dirno, booyad baan ugu dhaaminaa dadweynaha degan Sheekh Cumar.
Maray kolley waxaa jirta waqtiyadan imika matalan roobabku ay da'aan oo kale, si biyaha looga faa'iidaysto ma jiraan qorshayaal iyo nidaamyo cusub oo aad ugu tala gasheen waqtiyada roobka, ama dadku ha ka dhaansadaan majaroor ama nidaamyo kale ha ka dhaansadaan, si dee loo yareeyo biyahan kale isticmaalkooda? Qorshayaal kale oo dadku aad u sheegaysaan ma jirtaayo loogu talagalay sidii biyaha ama looga faa'iidaysan lahaa kuwa dad dhulka soconaya ama kuwa roobka intii roob ku jiro?
Kolley waxaanu ka sameynay filin oonu jecelahay insha Allah inaanu dee baahinay isaga laftiisa. Waxaa jirta markuu guugu bilaabmay in biyo badan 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 Ilaahayna siiyo, dee cirka naga siiyo. Biyaha haddaynu reer Somaliland nahay ama reer Hargeysaba nahay si fiican ugama faa'iidaysano, sababtoo ah biyahaas waxay ku darsamaan badday galaan. Marka anugu waxaanu kolley sanadkan waynagii World Water Day maalintii biyaha adduunka halku dhig waxaa laga dhigtay in bahlada la yidhahdo jaroorada biyahooga la dhaansado. Dhaansigaasi waxaynu dhiirigelinaynaa in ay isticmaalkii biyaha wakaaladda biyahana dadku waa yaraysan doonaan, sababtoo ah guriga weyne iminka 80-ka ama 24-ka mitir ka dhisan biyo aad u fara badan buu qof ka helayaa. Beriga qof aanu dad aanu waraysanay oo ka mid ahaa dadweynaha Hargeysa degan ee xaafadaha koonayaasha degan, dee waxay noo sheegeen waqti ay biyaha iibsadaanba inay aad u kooban tahay biyaha iibsadaanba, sababta ah qofka hadduu taangi weyn ama barkad weyn samaysto oo majaroor si fiican oo qurux badan ugu xidho, dee wuxuu kaga maarmayaa inuu geedihii ku waraabsado, inuu dharkii ku maydho, Inuu dee weelkii ku xasho, in gurigii lagu masaxo, shaqooyin fara badan fara badan fara badan ay biyahaas u qabanayaan. Marka waxaan ku dhiirigelin lahaa dadweynaha reer Hargeysa ku jiraan in guryaha aynu majarooro u samayno, majaroorada biyaha kasoo dhacna aynu uga faa'iidaysano wixii xalitaan iyo maydhitaan iyo dee waraabin geed iyo dhulka loo maydhayay iyo dharka la maydhayaba. Dharkoo kalena dee iyagaaba kaga fiican biyaha kale. Ayaa qaabilsan biyo qaybinta. Biyo qaybinta de wuxuu noo keenaa bishii 1 markay tahay waxaanu sameynaa schedule ama dee qorshaan u sameynaa magaaladu, nidhaahnaa maalin heblaayo, saacad heblaayo xaafadaas cabaysa, saacad heblaayo xaafadaas cabaysa. Marka hadda qorshahaasi haddaanu ku socon weyno, dee suurtagal maaha, annagii bayna noo suurtagal ahayn.
Wagaag maareeye, kolley marka la idhaa maareeyey wakaaladda biyaha ayaa la wareysanaya, dadku waxay odhanayaan kolley fariinta guud ee aad maanta halkan u diraysa dadweynaha caasimadda Somaliland Hargeysa eed uga mas-uulka tahay xagga biyaha maxay noqonaysaa, maareeye?
Fariinteeda guud way caddahay. Waxaan leeyahay dadweynaha reer Hargeysa in badan oo kamid ah dhibaato fara badan baa ka haysta xagga biyaha, muddo dheerna way soo socotay. Maantana maalin aynu ka rajo fiican haba yaraatee ma jirto. Marka waxaan leeyahay dadweynaha reer Hargeysa in badan bay qolo intaa bilaa biyihii soo samriyeen. Marka insha Allah ha lagu duceeyo, mashruuci meel wanaagsan buu idinku maray in Ilaahay nagu guuleeyo, ha lagu duceeyo. Inta biyaha cabta ee wakaaladda biyaha macmiisha ahna waxaan leeyahay biyahana ha la tashilo, biilashana si fiican ha la iskaga bixiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ugu dambeyntii maarey, waxaan ku weydiin lahaa su-aal keliyaan ku weydiin lahaa oon odhanayso tan xagga booyadaha loo dhaaminayo biyaha, inay booyadaha magaalada Hargeysa ka wada dhaamiyaan ma sharci ba mise waa loo qaar baa qaarun baa loo ogolyahay booyadaha biyaha? Kuwa yar iyo kuwa waaweyn mid dhowr qaybood baa jira.
Dee biyaha iyagu way iska kooban yihiin, waxay kasoo dhaamiyaan meelaha la dhahdo Arabsiyo ama Xumba Weyne, Jaleelo, Xaraf markay gugi tahay. Marka haba yaraatee halkan wakaaladda biyaha dee biyaha ay ka dhaamiyaan way kooban tahay. Waxaa ka dhaansada ciidamada qaranka, booliska, cusbitaalka adna, airportka, dowladda hoose, meelo dhan guud ahoo kookooban ba ka dhaansada. Laakiin booyadaha yarara iminka soo baxay aadka u kookooban ee qaada shanta foosto dee waxay ka dhaamiyaan kaalmaha wakaaladda biyaha Hargeysa ay leedahay magaalooyinka ku fiirsan. Asalaamu calaykum.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa maareeyaha wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa, Ibraahim Siyaad Yunis, oo maanta inoogu marti ahaa barnaamijkeeni toddobaadka ee arrimaha dhinaca dowladda ee Somaliland iyo xarumaha iyo wasaaradaha dowladda Somaliland aanu ku eegi jirnay halka ay wax marayaan. Intaa wadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta iyo sharafta naga mudan, intaa waxaanu kusoo gebagabin doonaa barnaamijkaasi gaarka ah. Kamarada waa Siciid Maxamed Cali iyo aniga Cumar ah. Dhammaantii waxaanu leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.